Oo ah ikhlaasu alcibaada lilahi waxdahu, in cibaadadii Ilaahi subxaana wa tacaala keligiis loo qaalis yeelo oo maaragtay waxa aan samaynayno dhan aan niyaddeennu ay noqoto Ilaahay dartiis. Baryahan xoogaa meeshaas waa layska soo galay, soo maa? Waa layska soo galay xoogaa, waxaa batay maaragtay riyaagii. Camal wanaagsan baa arkaysaa qofka inuu samaynayo, haddana uu rabo in lagu ammaano oo dadku ammaanaan. Sadaqo badan buu bixinayaa, wuxuu rabaa in la ammaano oo la yidhaahdo qofkaas waa deeqsi, maaragtay sadaqo badan. Waxaa laga yaabaa inuu salaadii maaragtay badiyo si dadka ay u dhahaan qofkaas waa qof cibaado badan oo ahlu khayr ah oo caabid ah. Runtii arrintaas khatarteeda ay leedahay waan wada ognahay, insha Allah waa isxasuusinaynaa. Sideedaba waxaa ogaataan, culummadu waxay yidhaahdaan acmaasha waxaa maaragtay loo qaybiyey Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waxyaabaha faraa'idda, waajibaadka iyo axkaamta uu jideeyey, laba qaybood oo ka dhigay: qayb xubnaha ay qabtaan iyo qayb qalbiga oo qabto. Salaadda xitaa waa aragteen, labadaba waa isugu jirtaa. Xubnihiina way shaqaynayaanoo way istaagayaanoo way rukuucayaan, qalbigiina waxaa laga rabaa ikhlaaskii iyo Ilaahay maaragtay keliyeelisteedii iyo inuu ku jiro. Sidaa darteed acmaalulquluub, marka acmaasha qalbiga laga qabto ayaa ka fadli badan oo maaragtay laga hormariyaa acmaasha xubnaha laga qabto. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala halka uu fiirinayo waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilahay halka uu eeganayo waa quluubta. Marka qalbigaa la rabaa, cid kaloo ogaan kartana ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ayaa og qofkan qalbigiis waxa ku jiro. Qofkan markii masaajidka lacagta laga yabooyey gacanta taagtay ee intaasoo lacag ballan qaaday, ujeeddada uu ka leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala keliya og, annaga ma ogaan karno. Taasaa marka waxaa la rabaa inaan aad u ilaalino oo aan ku dadaalno in Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeelo. Aayado badan oo Qur-aanku Ilaahay ku tilmaamay acmaalulquluubta fadliga ay leeyihiin iyo in maaragtay laga hormarinaayo acmaasha xubnaha laga qabto. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii macnaha rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la kulmi doono, camal saalix ha sameeyo, camalkaasna Ilaahay keliya ha ula jeedo, cid kale yuusan dan ka gelin. Runtii waxaan soo qaadan doonaa tusaalayaal salafkii iyo siday cibaadadooda ugu dadaali jireen oo u qarin jireen, oo qaarkood ay dhici jirtay in 40 sano ayagoo sooman xaaskooda xitaa aysan ogeyn inay sooman yihiin, soon sunna ah. Yaa runtii waxyaabaa la yaabno ayaa arkaysaa markaad akhriso siiradii salafka iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii siday ahaayeen. Acmaasha marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu sheegay inay maalinta qiyaamo jiraan sabcatun yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa jiro maalinta qiyaamo toddoba qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa harsan doona maalinta qiyaamaha ah, oo cadceedda lasoo dhoweeyo oo qoraxdu ay aad u kulushahay. Cidda keliya hooska helayso toddobadaas qof inay yihiin, inay jiraan toddoba qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu haraynayo maalinta qiyaamo. Toddobadaas markaad fiirso waa toddoba xiriir la leh badankood acmaasha qalbiga laga qabto. Maala Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu ka mid yahay toddobadaas, waa runtii aaday muhiim u tahay, rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Nin qalbigiisu uu ku xiran yahay masaajidka, masaajidku qalbigiisu ku xiran yahay. Maxaa yeelay salaadii uu jeclaaday, cibaadadii uu jeclaaday, masaajidku qalbigiisu ku xiran yahay, marna ma maqnaan karo, marna ma faaruqayo masaajidka. Salaad kastoo iyo xilli kastoo cibaadaha iyo xilli kastoo dikri iyo khayr ka socdo, masaajidkuu taagan yahay, kama maqnaan karo. Qofkii sidaas noqdo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu bishaareeyey in maalinta qiyaamo uu harsan doono hooska Ilahay. Marka waa wax qalbiga la xiriiro. Waxaa kaloo ka mid ahaa ayadana warajulaani taxaaba fillaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi. Macnaha laba qof oo isku jeclaatay Ilaahay dartiis, ayadana waa maxay? Waa qalbiga waay, cid kaloo ogaan karta ma laha. Aniga iyo hebel haddaan isjecelnahay, Maxamed iyo Cabdullaahi hadday isjecel yihiin, waxay isku jeclaadeen Ilaahay keliya og.
Qalbigooda inay Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen iyo inay dan kale iyo howl kale ay ka dhexayso, Ilaahay subxaana wa tacaala og. Marka haddii ay dhacdo labadaas qof inay isku jeclaadeen, Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen, macnaha inuu yahay qofka qof muslima walaalkiisa, qof inuu yahay khayrka iyo mataqaanaa dacwada iyo ka shaqaynaya fadliga, sidaas uu ku jeclaaday, labadooda sidaas hadday isku jeclaadaan, waxay ka mid noqonayaan toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa harsanayo maalinta qiyaama. Waxaa ka mid ahaa ayadana maaragtay nin Ilaahay subxaana wa tacaala xusay asagoo meel cidla joogo, Ilaahay xasuustay, cadaabkiisa xasuustay, qiyaamihii xasuustay, iska ooyey keligiis waay. Marka wax la joogo ma lahan, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa arkayo. Qofkaas asigana wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala harsan doona maalinta qiyaama harkiisa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ayadana cajiiba runtii ikhlaaska iyo siduu qofka camalkiisa u qarinayo na tusayo, oo xadiiskaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay nin sadaqa baxsaday, warajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Wuu qariyey sadaqo u bixinayay, sadaqaduu bixinayey wuxuu gaaray heer gacantiisa midig waxa ay bixinayso bidixdiisa aysan ogeyn. Mubaalaqaa ku jirto, macnaha waxaa looga jeedaa heer uu maaragtay sadaqadii qariyey ilaa xubnihiisa qayb ka mida xitaa aysan ogaanin, macnaha siduu ugu dadaalaya qarinta sadaqada uu qarinayo. Salafku waxay ahaan jireen qof baahan markay arkaan inay qaadaan raashinka, waxay geyn jireen gurigiisa hortiisay dhigi jireen. Qofkii markuu subaxi soo tooso wuxuu arkayaa raashin guriga hortiisa yaal, cid u dhigta ma yaqaan. Saasay ugu dadaali jireen. Xataa qofka ay siinayaan ma aysan jeclayn inuu ogaado in ayaga siiyaan. Siday ugu dadaalayeen inay lilaahi arrintan ka noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis u noqoto oo riyaa ay uga ilaaliyaan. Waxaa kaloo ayadana maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan uu ku yidhi: "Man samaca samaca Allaahu bihi." Qofkii dadka ismaqashiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fadeexeeyo maalinta qiyaamaha, adduunyadana ku fadeexeeyo. Qofkii macnaha maaragtay salaada u dukado ee camalku u sameeyo, ha lagaa maqlo, ha lagaa arko, ha lagaa sheego u sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofkaas fadeexeeyo. Camalkiisana wuxuu noqonayaa camal eber ah oo Ilaahay agtiisa aanan waxba ajir iyo thawaab uusan uga helayn. Qofkii dadka istusiyana, Ilaahay subxaana wa tacaala asigana wuxuu ku fadeexeeyaa dadka hortooda ayuu maalinta qiyaama ku fadeexeeyaa. Qofkii maaragtay salaadiisa hagaajiyo waa lagu jeedaa. Waa aragtay shaydaanku runtii dadka aad u fasahaadiyaa. Qofka fiican oo niyadiisa fiican tahay baa waxaa dhici karta markuu salaada galo inuu yimaado uu yidhaahdo: "Waa lagu jeedaa, ahlu khayrkii oo dhanaa ku arkayo, marka iska toosi rukuucda iyo sujuudda iyo si fiican isku toosi, ma aragtay salaada dheeray, sujuudda waxoogaa ku daah." Qofkii waa fiicnaa marka hore, Ilaahay dartiisa ugu dukanaya, laakiin shaydaana u imaanaya, niyaddiisuu wareejinaya, wuxuu leeyahay: "Waa lagu jeedaa." Arrintaas marka khatarteeda ay leedahay. Mar hadday qalbigeenna gasho in noola jeedo oo aan qurxinno salaadii oo aan toosinno, Ilahay agtiisa waxba ajir uma helayno, bal Ilaahay waa uga fogaanaynaa. Arrintaas marka waxaan u baahannahay inaan ayadana aad ugu baraarugno oo aad iska ilaalino. Xadiis Abi Hurayra oo warinayo runtii oo waxaa jira cabsi badan na gelinayo oo na dareensiinayo khatarta ay leedahay acmaasha aan Ilaahay dartiis loo samaynin ee dadka dartood loo sameeyo. Arrintaasna waxaa moodaa inay waxyaabo muujinaya inaan hadda samayno. Qofkii aa arkaysaa Qur'aan uu akhrisanaya, hadda waxaa laga yaabaa inuu sawir ka qaado oo yidhahdo: "Fiira bal sidaa ugu dadaalayo, ma aragtay kitaabka Ilaahay akhrintiisa marna igama fakato, qiraa'atul Qur'aan marna ma dhaafo." Waxaa laga yaabaa maaragtay xajka isugu joogo inuu soo sawiro, maaragtay faafiyo, uu yidhaahdo: "Bal u fiirsada sida aan ugu dadaalayo." Waxyaabahaasoo kale waxay wax u dhimayaan camalkeenna. Marka inaan aad isaga ilaalino aad bay muhiim u tahay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay radi Allahu canhu: waxaan maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh maalinta qiyaamo markii la gaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kala xukumayo oo dadkoo dhan maaragtay ay welwelsan yihiin, qofka ugu horreeya loo yeerayo waa qof Qur-aanka xifdiyey, rajulun jamaca alqur'aan, qof Qur-aanka xifdiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Addoonkaygiiyo, soo kuma barin Qur-aankii aan soo dejiyey? Soo Nebiga waxaan ku soo dejiyey oo Qur-aanaa soo kuma barin? Soo ma aadan baran?" Addoonka wuxuu leeyahay: "Balaa yaa Rabbi, Ilaahay waad i bartay." Maxaa ku samaysay? Marka su-aasha kaloo taalla waayo: maadaa camilta? Maxaa ku camalfashay? Maxaa ku samaysay wixii aan ku baray? Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, habeenkiina waa ku tukan jiray Qur-aankii aan bartay, maalintiina ma aragtay waa kugu caabudi jiray, habeen iyo maalinba Ilaahayow adigaan kugu caabudi jiray." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay.
Qofkaan wuxuu u samaynayay Ilaahay dartiis ma ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtay, been baad sheegtay. Malaa'igtiina waxay leedahay: been baad sheegtay. Waxaad u jeeday in lagu yidhaahdo waa qaari'ul Qur'aan, Qur-aanka buu yaqaanaa, waa qof cibaado badan in lagu yidhaahdo horaan laguu soo dhahay. Maanta Ilaahay agtiis waxaa ku leedahay ma lahan. Markaas kadib ayaa maaragtay sidaas buu cadaabka ku gelaya. Waxaa loo yeerayaa qof xoolo lahaa, xoolo fara badan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiinayaa: fadliga aan ku siiyey iyo wanaagga aan ku siiyey maxaa ku qabatay? Soo Ilaahay kuma waasicin? Soo xoolo kuma siinin? Markaasuu leeyahay: yaa Rabbi, haa, qaraabadaan ku xiriirin jiray, masaakiintaan ku kaalmayn jiray, waa sadaqaysan jiray, kaasaan ku sameeyey, kaasaan ku sameeyey. Waa run, wuu sameeyey, laakiin maxaa ka xumaaday? Qasadkii, niyaddiiaa ka xumaatay. Sheekh waatuu haddaba sheegayo fasaadulqasdi, qasadkiiaa ka xumaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waa beentaa, been baa sheegtay. Maxaa yeele Ilaahay waa ogyahay, qalbigaasaa daalacanaya. Waxaasoo dhan u samaysay in lagu yidhahdo he fulaan deeqsi waaye, dadka dartooda u samaysay, waa lagu soo dhahay. Arrintaasna adduunyadaa ku heshay, maanta Ilaahay agtiisa wax aad leedahay haba yaraatee ma laha. Nin soo jihaadaa ka mid ahay, nin waxaa ka mid ahay maaragtay acmaal fara badan oo khayr sameey. Runtii arrintaas marka cabsi badanayna gelinaysaa. Ayuhal ikhwa, waxaan u baahannahay marka inaan aad u taxadirno camal kastoo samaynayna, inaan hubinno Ilaahay dartiis ma ula jeednaa mase xoogaha waxaa naga soo galay dadka iyo maaragtay maqashiintooda iyo inaan tusino dadki iyo inaan dadka u muujinaa naga soo. Hadday kaa soo gasho, jooji camalkaas, jooji camalkaas ilaa Ilaahay khaalis oo u noqdo. Camalkaas jooji. Markaan salafka fiirino, saxaabadii ka bilow, siday ugu dadaali jireen, runtii cajaa'ib badan baa arkaysaa markaa siiradooda akhriso iyo culummada waxay ka qoreen markaa akhriso, aad baa maaragtay ula yaabaysaa. Waxyaabaha maaragtay laga sheega waxaa ka mid ahaa, qaarkood waxaa dhacdaa la yidhi in 40 sano ay soomi jireen ayadoo xataa xaaskiisa aysan ogeyn. Soo sunnuu sooman yahay, xaaskiisa xitaa ma oga. Siduu u qarinayo camalkiisa oo ugu dadaalaya Ilaahay keligiis, Ilaahay khaalis inuu noqoto. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinoo dhana say ku dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu subaxdii ka baxo gurigiisa oo shaqadiisa iyo camalkiisa iska aado, uu habeenkii markuu soo noqdo guriga yimaado, yidhi cashadeeda hala isiiyo, sidaas ku casheeyo. Intaas cid og ma lahan soonkaas uu soomayo. Qaarkood waxaa dhici jirtay inay maaragtay salaad galaan ayagoo salaad sunna tukanaayo ama salaatuleylku tukanaayo, markay shanqar maqlaan ay salaaddii ka baxaan, ayagoo diidaayo oo ka cabsanayo in lagu arko, dadku ay ammaanaan oo yidhaahdaan hebel waa caabido, waa salaad badan yaha la yidhahdo. Tusaalayaasha marka aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah runtii arrintaas la xiriirta, waxaa ka mid ah nin sheikh ahaa. Waxaa laga sheegay Ibraahim Nakaci asigoo kitaab musxaf akhrinayo oo Qur-aanka akhrisanayo baa nin usoo galaa layidhi. Nin baa soo iidan qaata oo yidhi: ma soo galaa? Markaasuu yidhi: soo gal. Markuu ninkii soo galay ayuu musxafka qariyey, kitaabkuu akhrisanayay ayuu meel ku qariyey. Markuu ninka baxaa layidhi: maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: ninkaan dhowr mar ayuu ii soo galay anoo Qur-aanka akhrinaayo. Marka waxaan dhibsaduu yidhi inuu yidhaahdo haadaa yakhtimu kulla yawmin, ninkaan maalin kasta Qur-aanka waa dhammeeyaa inuu isdhaho ayaan dhibsaduu yidhi. Marka waxaan ka qariyou yidhi inaan Qur-aan akhrinayay in kale. Bal u fiirso siday camalka ugu dadaali jireen. Marka qisasta ama tusaalayaasha ama namaadijta salafka ee arrintaas ku soo aroortay runtii aad baa ula yaabaysaa, aad ayaa arrintaas aan ula yaabaysaa. Dhowr tusaale ayaa insha Allahu tacaala aan ka sheegi doonaa. Ibraahim ibn Abil Adham wuxuu dhihi jiray: qofka Ilaahay uma run sheegin qof jeclaaday in la ammaano ama inuu caan noqdo jeclaaday. Hadda waxaa laga yaabaa xitaa qofkii khayr sheegayo inay dadku yidhaahdaan maaragtay si aa caan u noqoto waxaasi waxaas samee, dadkiiyaaba ku dhiirigelinayo oo le si aa caan u noqoto bal sidaas iyo sidaas sameeyo, meeshaas iyo meeshaas ku dadaal si aa caan u noqoto. Qofkii marka caannimo raadiyo, Ilaahay qof u run sheegay ma aha. Qofkaasi qof Ilaahay agtiisa u run sheegay ma aha. Waxaa kaloo ayadana maaragtay laga wariyey sheekha aan sheegay wuxuu ahaa Daawuud ibnu Abi Hind. Waxaa laga sheegay inuu soomay 40 sano ilaa ahalkiisa aysan ogaan. Shaqadiisuu aadi jiray, habeenkii soo noqon jiray, dadku waxay u haysteen inuu aaminsan yahay. Qaarkood salafku waxay ahaayeen si aan soonka looga fahmin markay soomaan.
Way cadaysan jireen, maaragtay saliid buu marsan jiray. Intaas wuxuu ku dadaali jiray, wuu isqurxin jiray, wuxuu diidi jiray in qof sooman loo maleeyo oo dadku ay ka dareemaan inuu sooman yahay. Waxaa kaloo ayadana ka mid ahaa, waxaa kaloo aad ugu dadaali jireen, Imaam Axmed baa laga wariyaa, wuxuu dhihi jiray: "Waxaan jeclahay inaan noqdo oo aan ku cibaadaysto meel maaragtay Mako shucabteeda ama howdkeeda ka mid ah, maaragtay, ilaa dadku ay ogaan waayaan camalkayga iyo cibaadadeeda." Waxaa kaloo dhihi jiray: "Waxaan jeclaa inaan qof duurjooga iska noqdo oo dadku aysan aqoonin." Sida shuhrada iyo maaragtay ammaanta iyo faanka siday isaga ilaalin jireen ayaa dareemaysaa. Maxamed ibnu Aslam waxaa laga wariyey, nin la saaxiibay wuxuu yidhi: "Laasamtuhu akthar min 20 sana, 20 sano in ka badan baan la joogo," uu yidhi, "ma arkinuu yidhi asagoo salaad sunna dukanaayo meel dadku ay arkaayaan ilaa maalinta Jimcaha ma ogiye, inta kale ma arkin. 20 sano ayaan la joogay, 20-kaas sano salaadiisa sunnada ma arkin," uu yidhi. Macnaa salaada sunnada wuxuu kula dadaali jiray meel aysan dadka arkaynin inuu ku tukado. Dadka marka salafkii sidaasay ahaayeen. Runtii waxaan u baahannahay inaan annagana ku dayanno oo camalkeenna aan ku dadaalno. Waxay dhihi jireen: qof walba waxaa ku dadaashaa inuu jiro camal kuu qarsan oo cidna aysan kaa ogeyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisu og yahay, qof kasta ha ku dadaalo. Arrinta kaloo raba inaan isku baraarujinno waxaa weeye, ayuha alikhwa, camalka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka la daa'imo. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallahi, waxaa noo sheegta axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay ugu jecel yahay noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla." Xadiis sidaas macnihiisu ahaa. Camalku Ilaahay ugu jecel yahay waa camalka qofka uu daa'imo haba yaraadee. Marka inaan camalka ku dadaalno, inaan daa'imno, camal yarba ha noqdo, aan ku dadaalno camalkaas inaan daa'imno, maalin kasta samayno, insha Allahu tacaala Ilaahay agtiisa wuxuu noqonayaa camal maaragtay aad u weyn oo camal aad u qiimo badan. Laakiin inaad wax badan maanta samayso, birritana aad iska dhaafto, maalin kalena wax badan samayso, waxaa ka fiican oo ka fadli badan oo Ilaahay ka jecel yahay camalka la daa'imo. Camalkaasna inaan maaragtay sidaas ugu dadaalno. Waxyaabaha marka aan kusoo khatimaayo waxaa weeye, runtii waxa aan aad ugu baahannahay haddaan nahay dadka muslimka ah, ummadda muslimiinta ah, haddaan Soomaalinahay, waxaan aad ugu baahi badannahay waxa la yidhaahdo waqtigan inaan ka faa'iidaysano. Waqtigu Ilaahayna siiyey oo nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano. Maxaan uga faa'iidaysanaynaa? Marka waxaan rabaa meeshaan dhowr talo inaan maaragtay aan idinla wadaago maamulka iyo maareynta waqtiga looga hadlo. Waqtiga sidiisaba waxay yidhahdaan culummada wax ka qoray idaaratul waqtiga, waxay yidhahdaan waxaa fiican qofka inuu afar qaybood u qaybiyo waqtigiisa. Afar qaybood inuu u qaybiyaa la rabaa. Qaybta ugu badan inuu siiyo waqtulcamal walcibaada, inuu ka dhigo waqtiga uu shaqaysan lahaa, uu cibaadaysan lahaa, inuu ka dhigo waqtiga ugu badan ee maaragtay 24-ka saacadood uu siinaayo. Waqtulcamal walcibaada way isleeyihiin. Camalka laftiisa iyo xoogsiga qofka uu xoogsanaayo waa cibaado, hadduu u niyeysto waa cibaado uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Waqtulcamal walcibaada marka inuu noqdo waqtiga ugu badan ee aan maaragtay waqtiga markaan qorshaynayna aan siinayno, taas waa midda koobaad. Qaybta labaad waa waqtiga la yidhaahdo waqtu noom, waqtiga hurdada. Ayadana qofka waxaa la rabaa inuu waqti fiican u qorsheeyo waqtigiisa hurdada. Qaybta saddexaad waxaa weeye waxaa la yidhahdo waqtul ahli, waqtiga ahalka iyo reerka la siiyo. Waa meelaha ku liidanay ka mid tahay. Waxaa arkaysaa qofkii reerkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa waqti ma siinaayo, ama waalidkiisu la nool yahay, waalidkiisa waqti ma siinaayo. Waqtiga oo dhan hadda maxaa naga qaatay? Waxaan macno lahaynaa naga qaatay, alqiila walqaala, waxyaabahu Ilaahay subxaana wa tacaala necab yahay ka mid ahayd. Xadiiskii Nabiga oo ah "In Allah yakrahu lakum halaata", saddexdaas waxaa ka mid ahayd qiila waqaala, waa la yiri iyo waa la sheegay iyo waxyaabaha ugu badan runtii hadda waqtiga naga dhumiyo waay. Qofkana waxaa been ugu filan, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, inuu ka sheekeeyo wax walba maaragtay uu maqlo, inuu ka sheekeeyo, uu sii wariyo, uu dad kale gaarsiiyo. Intaasaa been noogu filan. Waqtiga marka saddexaad waxaa weeye waqtigul ahli, waqtiga ahalka. Marka waxaa aad muhiim u ah inaan bal ahalka waqti siino, owlaadda waqti siino, tarbiyadooda waqti gelino, maaragtay xaaska waqti siino, carruurta waqti la siiyo, waalidka waqti la siiyo, waqti maalinla ah looga qorsheeyo. Qaybta afaraad ee ugu dambaysa waxaa waye waqtu tarfiih, waqtiga madadaalada. Qofka nafta lafteeda waxay u baahan tahay madadaalo, tarfiih yaray u baahan tahay. Wixii bannaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay inaan maaragtay madadaalo ku samayno waa la ogol yahay. Annaga hadda waqtiga ugu badan maxaa nooga baxo? Haddaan isweydiino hadda maxaa noo waqtu tarfiiha nooga baxo, waqtiga madadaalada ugu badan. Waxaa laga yaabaa 24-kiina saac inay ku baxdo 12 saac ama 8 saac ama 9 saac inay nooga dhammaato tarfiih iyo madadaalo iyo lacib iyo lahwi inay nooga dhammaato. Waxayna ahayd waqtiga ugu yar in la siiyo nafta, waqti yar in la siiyo, ma aragtay, oo wax xalaala qofkii oo bannaan oo qofkii ku sameeyo. Maxaa marka looga faa'iidaysan karaa? Culummada idaarada ah, idaaratul waqtiga ama dadka wax ka qoray, waxyaabaha ay yidhaahdaan, waxyaabo badan oo naga saacidayaa jiro. Waxaa ka mid ah sida salaada iyadoo laga faa'iidaysanayo, sida salaada Ilaahay subxaana wa tacaala waqti oo ugu yeelay. Waxaa muhiima camal kasta oo aan qabanayno inaan waqti u samayno, waqti uu bilaabanayo iyo waqti uu dhammaanayo. Arrintaas waxay naga saacidaysaa inaan waqtigeenna si fiican uga faa'iidaysano. Waxyaabaha badanaa na dilo waxaa ka mid ah inaan camalka waqti loo xadidin oo la yidhahdo maanta birri qur-aan akhrinaya ama birrito maaragta waxaasoo khayraa samaynaya. Waxay keenaysaa marka inaad aragto maalintii oo dhammaatay adigoon camalkii samayn. Sidaa darteed marka si taas ugu gudubno, waxaa loo baahan yahay inaan samayno camal kasta oo aan qabanayno inuu waqti qorshaysan leeyahay, uu leeyahay waqtulbidaaya iyo waqtu nihaaya, waqti uu bilaabanayo iyo waqti uu dhammaanayo inaan u samayno. Ayadana waa waxyaabaha waqtiga inaan si fiican uga faa'iidaysan naga kaalmayn karo. Maalan juska qur-aanka oo akhrinayso, inaad tirahdo salaada subax kadib, maaragtay, 5:30 oo kale ilaa 6:30 ayaan akhrinaya. Waqtigaasuu bilaabanaya, waqtigaasuu dhammaanaya. Marka waxaa ku dadaalaysaa inaad waqtigaas ku qabato. Ayadana waa runtii arrin muhiima oo naga saacidayso inaan waqtigeena si fiican uga faa'iidaysano. Waxaa ka mid ah ayadana waqtiga inaan u samayno awlawiyaad, waxyaabo hortabin leh inaan u samayno. Acmaal fara badan baa jirto oo inaan qabanno u baahannahay, inaan qaybino acmaashaas oo u qaybino maxaa annaga nambar 1 noo ah, maxaa lambar 2 noo ah, maxaa muhiim noo ah annaga aan fiirino. Sidaas darteed aan u kala horumarino. Waxyaabaha naga saacidaya inaan waqtiga aad uga faa'iidaysana ka mid tahay. Waxyaabaha naga saacidaya waqtiga inaan ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah inaan waqtiga u samayno qorshe. Habeen kasta inaan siino nus saac ama 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo waa nugu filan tahay inaan siino oo aan qorshayno birita maxaan qabanaynaa. Hadda qofkeen haddii la yidhahdo maanta maxaa kuu qorshaysnaa, waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin. Maanta oo dhan waa dadaalayay, waxa fiican buu rabay inuu qabto. Sidaas waqtiga loogama faa'iidaysto. Waxa ugu fiican ee waqtiga uga faa'iidaysan karno waa inaan habeen kasta samayno qorshe maalinla samayno, qorshe isbuucla inaan samayno oo ay xadidan tahay birita acmaashaan qabanayno, camalkas waqtigu bilaabanayo, waqtigu dhammaanayo. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah waxaa ka mid ah inaan samayno ujeedooyin, inaan samayno oo aan rabno inaan gaarno. Isbuucan waxaan rabaa inaan meeshaas gaaro, bishaan waxaan rabaa inaan meeshaas gaaro. Ayadana waxyaabaha waxay ka mid tahay naga saacidayo inaan waqtigeena ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo ka mid ah ayadana in aan iska ilaalino waxa la yidhahdo dibdhigga, taswiifka. Dibaa ka qaban doontaa. Aafaadka ama masaa'ibta ugu daran ee waqtiga in laga faa'iidaysan waayo keenay ka mid tahay inaad shay kasto dib u dhigtoo tirahdo beritaa qaban doontaa, beri dambaa qaban doontaa, beriga kusixigaa qaban doontaa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay iyadana keeni karo inaan waqtiga ka faa'iidaysan, inaan aad isaga ilaalino soofada meeshaas. Camal kasta markaa qorshaysno, Ilaahay tala saarano, camalkaas inaan qabanno, waqtina u samayno. Arrintaas waa arrin aad muhiima. Waxyaabaha marka waxaan kusoo khatimayaa waqtiga dayacaayo inaan iska ilaalino. Qof kastoo naga mida waxaa jiro wax waqtiga ka dhumiya, soo ma? Tuugada waqtigaa la yidhahda, waxyaaba waqtiga dila. Qof kastoo bal dib isku qiimeeyo, adiga maxaa waqtiga kaa baabi'iyo, maxaa waqtiga kaa dayaco, muxuu waqtiga kaaga lumaa? Qor inta shay ee waqtiga kaaga lumo. Shay kasta aan ku dadaalno xal inaan u helno. Maalan dadka qaarkood social media beryahan aad u dhibay, baraha bulshada yaa intaasoo bar bulsho leeyahay, codaa u furan, maanta oo dhan fariinaa soo dhacayso, waa dhawaaqaysaa, markasta wuu eegayaa, wuu ka jawaabayaa, waqtigiisoo dhan marka waxaa qaata halkaasaa qaata. Marka waa inaan xal u helno. Xuluusha marka loogu heli karo waxaa ka mid ah qofka inuu offline noqdoba, khadka ka baxo, oo maaragtay xilliga uu ugu talagalay, xilligii madadaalada, nuska saac ugu talagalay, nuskaas saac uu fiiriyo, wixii fariimaa uu ka jawaabo iska dhaafo. Runtii waxyaabaha ugu daran hadda waqtiga naga dhumiyo. Marka qof kastoo naga mida bal inuu dib u fiiriyo maxaa waqtiga naga dhumiyo, waxa waqtiga naga dhumiyo aan ogaano, mid kasta aan ku talagalno sidii aan samayn lahayn. Waxaan kusoo khatimayaa ugu dambeeya qofka inuu awood u leeyahay maya inuu dhihi karo. Waa dad badan oo naga mida waa dadaalaan, khayrka waa jecel yihiin, waxay jecel yihiin waqtigooda inay ka faa'iidaystaan, laakiin musiibo waxaa ka haysato dadka waqtigooda kama ceshan karaan. Qofaa u imaanaya, sheeko u qabanaya, qof kalaa u imaanaya, meeloo u kaxaynaya. Taasaa musiibo ayadana iyo dhibaatana haysata. Qofka waxaa la rabaa inuu maya dhihi karo, waqtigaada inaad dadka ceshan kartaa la rabaa. Imaam Axmed bin Xambal miyuu ahaa ayaa laga wariyaa in asigoo jidka socdo qof markuu ka hor yimaado masale cilmi weydiiyo, waa u istaagi jiraa layidhi. Masalada cilmiga oo diiniga weydiiye wuu ka jawaabi jiray, masaladii uu sheegi jiray, asigoo maaragtay cilmiga faafintiisa inuu maaragtay xaqi qariyo iska ilaalinayo.
Markuu qofka sheeko kala galo iyo war aan loo baahnayn, wuu ka dhaqaaqi jiraa, wuu ka sii socon jiray. Macnaa siduu waqtigiisu u ilaashanayo. Markuu qofku weydiiyo, "War sheekhu, ma ii istaagtid?" Wuxuu dhihi jiray, "Cadceeddii istaaji, qoraxda ma ii istaajin kartaa? Waqtiga igu socda, waqtiga ma istaajin kartaa?" Qofka markuu war amaalaayacni oo aan qiimo lahayn galo, wuu ka dhaqaaqi jiray. Marka waxaan u baahannahay runtii inaan maaragtay arrintaas isbarno, waqtigeenna ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii maaragtay diinta barta, ku dhaqmo, ku camalfala, camalkoodana uu noqdo camal khaalisa liwajhi illaahi tacaala, waqtigoodana ka faa'iidaysta, waxyaabaha khayrka ah iyo wanaagga uga faa'iidaysta. Intaas ayaan maaragtay kusoo khatimayaa sheekha iyo.